Qof waliba oo naga mid ah wuxuu ku jiraa groups WhatsApp ah. Qaarkood faa'iido ayay inoo leeyihiin oo waan u baahannahay, halka kuwa kalena aanan ogeyn waqtiga iyo qofka nagu soo darayba. Magacaygu waa Axmed Baashi, halkanna waa im 252. Waxaan muuqaalkan kugu tusi doonaa sidaad uga hortegi karto inuu qof kasta kugu soo daro WhatsApp group aadan rabin. Keliya waxaad u ogolaan doontaa dad gaar ah in ay kugu soo dari karaan WhatsApp groups. Si aad farsamadan u aragto, fadlan ila soco oo ila dhamaysa muuqaalkan. Si aad u adeegsato farsamadan, fadlan gal WhatsApp-kaaga, kadibna gal settings, kadibna privacy, wax yar hoos u soco, kadibna taabo groups. Marka aad joogto halkan, waxa uu ku siinayaa saddexdan button. Everyone oo hadda kuu dooran waa sababta keentay in qof weliba uu isaga kaa soo daro WhatsApp group. Haddii aad xulato my contacts, dadka kuu kaydsan oo dhan ayaa kugu soo dari kara WhatsApp group. Haddaba si aad isaga xirto una doorato saaxiibo gaar ah, waxaad u baahan tahay inaad doorato my contacts except, kadibna xulo buttonka select all. Taas macnaheedu waxay tahay dhammaan asxaabtaada kuguma soo dari karaan WhatsApp group. Haddaba si aad u ogolaato qof ama asxaab gaar ah, keliya ka qaad calaamadda doorashada, kadibna taabo buttonka done. Gabagabadii, waxay ila tahay inaadan hadda kadib ka welwelin in qof weliba uu kugu soo daro WhatsApp group. Fadlan la wadaag asxaabtaada, hoosna uga yar saaxiib aad isleedahay dhibkan ayaa haysta. Farxad iyo caafimaad wada jira ayaan kuu rajaynayaa. Nabaday.
Waxaan rabaa inaan muuqaalkan ugu mahadceliyo shirkadda Haleel Commodities oo ah wakiilka saxda ay shirkadda Samsung ku leedahay Soomaaliya. Shirkadda Haleel waxaad ka helaysaa dhammaan waxyaabaha ay Samsung soo saarto oo si rasmi ay ayada wakiil uga tahay, damaanadna ay ku siinayso. Xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho.